Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay qorshe jidka u xaaray aqoonsiga Somaliland. Itoobiya oo in ka badan 25,000 oo ciidana geysay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Qorshaha Masar ee Soomaaliya oo fashilmay iyo xogihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Qatar iyo sidaasoo kale Kenya wuxuu ka aqbalay qorshe muddo laga shaqaynayay, taas oo ah in Somaliland aqoonsigeeda dhabaha loo xaaro, taasoo lagu taageerayo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale qorshahaas waxaa gadaal ka riixayay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna dhabaha u xaarayaa aqoonsiga Somaliland, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaalo dhif iyo naadira, taasoo Somaliland ay ku xaqiijin karto aqoonsigeeda, islamarkaana ay ku gaari karto tallaabooyin wax ku ool ah. Taas ayaana siyaasadda si weyn u caawin kartaa. Muddo dheer ayay soo socotay qorshahan, waxaana laga fakarayay in dadaalkan la hubiyo. Tanina ugu dambeyn haatan ayay suurto gashay, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed oo si weyn ula socday. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa aragtida saxda ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxaa caawin doontaa aragti saxa oo dhanka bulshada ka imaata, waxaana qorshahani taageeri doonaan halkii hiigsigu yahay. Jamhuuriyadda Somaliland haatan waxay u muuqataa inay aqoonsigeeda helayso, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan lagu qasbay kadib dadaalla ay sameeyeen wadamo Carbeed, kuwa Afrikaana, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud loogu ballan qaaday dhaqaale iyo sidaasoo kale inuu ka nasto qorshaha dagaalka Somaliland oo muddo dheer uu soo waday. Gogol xaarista aqoonsiga Somaliland ayaa waqti qaadatay, waxayna u muuqataa dadaalkan in si weyn ay u hubi doonto halka Somaliland markaasi aqoonsigeeda ay ka helayso. Itoobiya waxay xaqiijisay in go-aankeedu yahay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale horumarinta xiriirkay la leedahay wadamada kale ee Afrikaanka. Sidoo kale wadamo Afrikaana ayay ka dalbatay in aqoonsiga Somaliland ay qayb ka noqdaan, Itoobiyana ay noqoto wadanka ugu horeeya. Itoobiya dhan kale waxay qaaday tillaabooyin ugu jawaabayso Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo baxay dhowr tillaabo oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo qaaday. Taasina si weyn ayay u muujisay halkii hiigsigu yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabooyin ka dhanka, taasoo sidoo kale u muuqata isbeddel siyaasadeed oo la hormari karo inay gobolka markaasi u horseedi karto. Tanina qayb weyn ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu isku raaceen ajandahan inay noqoto isbedelada keliya ee maanta horyaala dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddelkaasi uu ka qayb qaato isbeddel siyaasadeed. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa qorshayaasha siyaasadeed iyo in la gaaro waddo wada jira, taasina qayb ayay ka tahay xalka keliya ee lama horaanka. Taasina waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed oo waqti soo socotay, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay hoos u dhigayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo damiciisa ay maagan tahay tallaabooyin wadajira, taasoo lagu ilaalinayo, sida ay sheegtay, madax bannaanida, wada shaqaynta iyo gaarista yool siyaasadeed, taasoo si dhaba u saameyn doonta dhinacyadoo dhan. Dhan kale arrintan waxaa ka hadlay Aadan Faarax oo markaasi ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ama ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo. Wuxuu sidoo kale yahay shaqsiga ugu sarreeya Soomaalida ku jirta dowladda Itoobiya. Sida laga warqabay, Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo wadaaga xuduud aada u dheer oo ku dhow 1700 oo kilomitir. Intaasi waxaa dheer, in badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan labada wadan ay yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo sidaasoo kale diin. Sidaasi darteed Itoobiya maanta ab iyo markaasi oodba ugu xigta Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay in xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ay laga maarmaan u tahay deganaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda akhlaaqeed midda walaaltinimo ayaa dadaal dheer ku bixisay siday u heli lahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan, taasoo soo celisa amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay martigelisay qaxooti aada u tiro badan oo kasoo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qaxay Soomaaliya bilowgii 1991-dii, iyadoo ilaa iyo haatan qayb badani ay weli waddankeeda ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya waxay qabatay kulamo badan, taasoo iskugu keentay si ugu heshiisaydo hogaamiye kooxeedyadii ama kooxihii kale ee ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xaqiiqi ah in dowladda Itoobiya iyo shacabkeedu ay dhiigooda U hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahay xasilooni iyo kalsooni. Waxaan xasuustaa in hanaanka dowladeed ee ka dhisan Itoobiya uu yahay midda dowlad wadaagga ama federaalism, kaasoo qowmiyad walba u saamaxay inay iskeed isku maamusho. Qowmiyadda Soomaalida oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76da qowmiyadood ee ku dhaqan Itoobiya ayaa xuquuqdeeda siyaasadeed, mideeda dhaqaale, tan bulsho si siman oo cadaalada ay ku dheehan tahay loo sugay. Wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna waa uu kobcay in maalin uun gacan ku hayo cid danaheeda ka talisana ay ku orkacsanayso. Mana aqbali karno hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaya, ayuu yidhi Aadan Faarax oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo. Dhanka kale, tillaabooyinkaasi waxay muujiyeen halka dhinacyadu ay markaasi isha ku wada hayaan, halka Itoobiya ay dhin ka badan 25,000 oo ciidana ay geysay xuduudka ay la wadaagto Muqdisho, waxaana ciidamadaasi la geeyey gobolada Hiiraan, Galgaduud, Gado, Baay iyo Bakool iyo sidaasoo kale deegaano kale. Taasina qayb ayay ka tahay howlgalka Itoobiya. Itoobiya waxaa caddaysay in qorshaheedu yahay in aaggaasi kala dambeynta lagu soo celiyo. Waxay sidoo kale ka digtay tallaab walba oo ka imaan karta Masar, taasay ku tilmaantay waxaan la soo dhowey doonin, islamarkaana ay tahay inaan la aqbalin. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ahay hanaankan inay tahay mid si dhaba loo eego, dhinacyadu u aqbalaan xaqiiqada jirta, islamarkaana la soo jeediyo aragtida saxda. Waxaana aragtidaasi ugu dambeyn ay ku dambeysay halka hiigsiga iyo qorshaha siyaasiga uu maanta yahay. Haddaba go'aamadaasi si loo sugo, dhinacyadan u qaataan dareenkooda iyo mid dheeriya, waxay dhinacyada u tahay fursad waqti dheer ku timid, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan in Itoobiya ciidan intaasi la eg ay aaggaasi keento, islamarkaana ay diido qorshahan halista. Wuxuu qayb ka ahay tallaabooyin waqti dheer soo socday, taasoo si weyn markaasi u hubi kara xaqiiqooyinka saxda iyo in gobolku gaaro tallaabooyin wadajira. Waxaana dhinacyadu isku raacsan yihiin in aragtidaani tahay waddada ugu habboon ee caqabadahaasi hoos loogu dhigi karo, ama ay tahay dhinacyadu inay si weyn u aqbalaan ajandahan siyaasiga. In qodobadaasi ay bannaanka yimaadeen dhinacyadoo dhan waxay u tahay fursad lama huraan ah, waxayna soo jiidan kartaa in dhinacyo kale. Waxaa sidaas oo kale dhinacyadu ay qayb ka yihiin in dadaalkan la wada xaqiijiyo. Waxaana si weyn Itoobiya ay u sheegtay in ciidamadeedu ay gaareen meelo badan oo xuduudka ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ciidankeedu ay hubi doonaan nabadgelyada iyo sidaasoo kale qorshayaasha lagu sugi karo ammaanka xuduudaha, wada shaqaynta iyo yareynta dhibaatooyinka. Taas ayaana qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa dhinacyadu isha ku wada hayaan go'aanada ay tahay in la wada qaato iyo sidii loo hubin lahay isbedeladan. Tanina si weyn ay u caawin doontaa dhinacyada siyaasadda idil si loo gaaro ajandahaas ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doonta fursadaha lama huraanka, waxaana dhinacyada sii doontaa hanaanka keliya ay tahay maanta in la gaaro. Waxaana sidaas oo kale ay tahay isbedeladii saxda ahaa ee ugu dambeeyey. Tanina qayb ay ka tahay qorshayaasha siyaasadeed, kuwa ammaanka iyo wada shaqaynta. Waxaana si weyn loo hubiyey dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina qayb adag ayay ka ahayd xalkan in la wada hubiyo. Waxaana si weyn qorshahan u taageeray dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee ku aadan isbeddelkan siyaasiga. Taas ayaana hubi doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Inkastoo dadaalkani uu ahaa mid ku habboon isbeddelkan, haddana si saxa ayay dhinacyada saameyn u leeyihiin. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay isbeddel saxda, waxaana dhinacyadu ay qayb ka ahaayeen dadaaladii ugu dambeeyey ee sida saxda u saameeyey gobolka iyo siyaasaddiisa. Danahan ayaa qayb ka ahay fursado wax ku oola, waxaana siyaasiyiintu isku raaceen isbeddelkaasi inuu dhiiro geli doono tallaabooyin wada jira. Ka qayb qaadashada go'aankan ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa u ahay, dhinacyaduna waxay u tahay qorshe siyaasadeed. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa isbeddel saxa, waxaana dhinacyadu tahay isbeddel u muuqda in Itoobiya ay dhulkeeda iyo deegaankeeda si weyn markaas u sugto. Waxaa sidoo kale fashilmay qorshe Masar ay ku doonaysay in ciidamo ay keento, waxaana ciidamada Jubbaland, kuwa Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay saraakiisheedu ay sheegeen in shacabkoodu ay diyaar.
Yihiin inay dagaal la galaan dowladda Masar haddii ciidamo aagaasi keento. Waxay sheegtay Masar inaysan aqbali doonin in calowshadu shaqaystayaal ay keenaan. Waxay u sheegeen Masar haddii ay dal difaacayso ama caawinayso in dadka reer Falastiin oo ay albaabada ka xirteen ay caawiyaan, balse aysan iyaga ka rabin wax caawinaada, islamarkaana Soomaaliya aysan u baahnayn in ciidamadaasi la keeno. Qorshahaas ayaa wejigabax ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xagee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.